Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada warbixinteenna maanta. Warbixinteenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa warbixin uu daabacay Machadka Arrimaha Dibadda ee dalkaasi Itoobiya ee loo yaqaano IFA. Waxaanu soo bandhigay aragti cusub oo ku saabsan doorka Masar ee Geeska Afrika. Warbixintu waxay ku dooday in loolanka muddada dheer u dhexeeyey Masar iyo Itoobiya uusan hadda ku koobnayn muranka webiga Niil, balse uu siisa soo taraysa ugu fidayo Badda Cas, iyadoo Soomaaliya iyo Somaliland ay noqdeen goobta ugu muhiimsan ee tartankaasi ka socdo. Warbixintu waxay sheegtay in inkastoo Masar ay si joogta ah ugu adkaysato inay diidmadeeda aqoonsiga Somaliland ay ku salaysan tahay ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, haddana ayna jirin calaamado muujinaya in arrintaasi ay ka ballaaran tahay mabda'aasi. Warbixintu waxay tilmaantay in joogitaanka militari ee Masar ee Soomaaliya uu bilaabmay sanadkii 2024-kii, ka hor heshiiskii is-afgarad ee dhex maray Itoobiya iyo Somaliland. Sida lagu sheegay warbixinta, wakhtigaasi ayaa muujinaya in Qaahira ay hore u dejisay qorshe istaraatiijiyadeed ay ku ballaadhinayso saameynteeda Geeska Afrika, halkii ay ka ahaan lahayd jawaab degdeg ah oo ka dhalatay heshiiska is-afgarad ay gaadheen Itoobiya iyo Somaliland. Warbixintu waxay soo bandhigtay fikrad cusub oo lagu magac daray damaanad qaadka madax bannaanida. Sida ay warbixintu sheegayso, fikraddani waxay tilmaamaysaa xaaladda uu dal awood lihi taageero diblomaasiyadeed, dhaqaale iyo mid militari u siiyo dal kale, balse taageeradaasi aynay ku koobnaan danaha dalka la taageerayo, ay tahay aalad lagu gaadhayo ujeeddooyin istaraatiijiyadeed oo ka dhan ah cidda saddexaad ee weerarka lagu yahay. Marka la eego falanqaynta IFA, Soomaaliya waxay u aragtaa ilaalinta midnimadeeda dhuleed tiirka ugu muhiimsan ee dowladnimadeeda. Dhanka kale, Masar waxay arrintaasi uga faa'iidaysanaysaa sidii ay Itoobiya uga hortegi lahayd inay heshiis marin badeed oo madax bannaan oo beddeli kara isku dheelitirka awoodda ee gobolka. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Masar aysan ku koobnayn taageero siyaasadeed oo keliya, balse ay xoojinayso joogitaankeeda dhinaca amniga ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena danaynaysa dekedaha istaraatiijiga ee ku yaala gobolka sida Dooraaleh ee Jabuuti iyo Casab ee Eritrea. Sida lagu sheegay warbixintan, isku darka joogitaanka militari iyo maalgelinta kaabayaasha badda ayaa Masar siinaya awood ay ku samayn karto amniga iyo isku socodka maraakiibta marinbiyoodka Badda Cas, oo maanta ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee ganacsiga caalamka. Warbixinta ayaa ku doodaysay in muranka u dhexeeya Qaahira iyo Addis Ababa ee ku salaysan webiga Niil uu galay marxalad cusub. Sida ay warbixintu sheegtay, haddii Itoobiya heshiis marinbadeed oo joogto ah, taasi oo bedeli kara miisaanka awoodda gobolka, taasi oo Masar ku riixaysa in arrintaasi ula dhaqanto sidii caqabad amni iyo mid istaraatiiji ah. Warbixintan ayaa sidoo kale waxay aaminsan tahay in Badda Cas iyo Geeska Afrika ay maanta noqdeen furinta cusub ee ka socda loolanka oo ku salaysan biyaha webiga Niil. Warbixintan ayaa xustay in xaaladan cusub Itoobiya ku qasbayso inay dib u eegto istaraatiijiyadeeda dibadda, waxayna ku talisay in Addis Ababa ay xoojiso xidhiidhada ay la leedahay dalalka gobolka, iyadoo ballaadhinaysa iskaashiga dhinacyada dekedaha, marinbiyoodka, islamarkaasina ay sii wadayso dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee ku aadan inay hesho marin badeed, iyadoo ka fogaanaysa kororka xiisadda gobolka. Warbixintan waxay ku dooday in Itoobiya ay weli haysato awood dhaqaale, mid dadweyne iyo saameyn siyaasadeed oo u suurto gelin karta inay ilaaliso danaheeda ay ku leedahay Geeska Afrika haddii ay qaadato istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo waarta. Warbixintan IFA ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in loolanka u dhexeeya Masar iyo Itoobiya uu galay weji cusub, halkaasi oo Badda Cas iyo Geeska Afrika ay si toosa ula xidhiidhinayaan murankii hore ee webiga Niil. Sida uu sheegtay warbixintu, Soomaaliya iyo Somaliland waxay noqdeen xudunta tartanka cusub, iyadoo ay sida xaaladdu u sii socoto ay saameyn ku yeelan karto isku dheelitirka awoodaha gobolka sannadaha soo socda. Warbixintu waxay sheegaysaa in diidmada Masar ee ah aqoonsiga Somaliland ay uga soo horjeedo ay ku salaysan tahay mid ay uga argoosanayso dalka Itoobiya, kaasi oo kaga hortegayso in dalka Itoobiya uu helo marin uu ka gaadho badda, iyadoo Itoobiyana ay raadinayso meel ay ka gaadho badda, taasina ay tahay midda ay Masar doonayso kuna dadaalayso mar walba.
Intaasi ayaynu, saaxiibayaal, kusoo gabagabayn doonaa warbixinta lagu daabacay Machadka Siyaasadda Arrimaha Dibadda ee dalkaasi Itoobiya ee loo yaqaano IVA. Wixii warbixin soo kordhaa waxaynu ka daawan doontaan Damal Media. Aragtidaadu waa noo muhiim, waxaad ku dhaafi kartaa qaybta commentka. Waxaad sidoo kale aad subscribe garayn kartaa Damal Media si aad u hesho xogaha ugu dambeeya ee ku saabsan istaraatiijiyadda gobolka Geeska Afrika iyo welibana siyaasadaha gadgadoomaya ee ka socda gobolka Geeska Afrika. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, saaxiibayaal.